Dowladda Soomaaliya ayaa goodhow diyaarado ciidan ah waxay ka dejisay magaalada Lidaa Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Dhexe. Magaaladaas ama degmadaas Lidaa Badhaadhe iyo Raaskamboniba ah dhul xeebta ku teesan oo ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Xogtan helna waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya diyaarado ciidan oo sidoo kale wata gaadiid dagaal iyo hub culus inay ka degeen Badhaadhe, gaar ahaan halka loo yaqaano Raaskamboni, waxaana kadib lagu xigaa ama ku dhowdaha magaaladaasi magaalo xeebeedka kale ee Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo ay u dhexeyso magaalo kale oo weyn oo la yihahdo Buulo Xaaji oo ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland, haddana dowladda Soomaaliya maanta waxay si nabada uga degeen diyaaradaheeda dagaalka iyo sidoo kale ciidamo iyo gaadiid dagaal magaalada la yihahdo Raaskamboni ama jasiirad iyo xeeb halkaasi ku taala ah. Hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, laakiin sida aan warka aan ku helayno ama wararka hordhacaya ay tilmaamayaan inay ciidamadaasi kuwa dowladda Soomaaliya ay ku aragti noqdeen. Sidoo kale waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS oo ka socda waddanka Kenya, mana jirin wax is-hortaag ama dhibaato ah oo ay la kulmeen ciidamada dowladda ee gaaray Raaskamboni. Waxaa jira xiisad kale oo aada usoo cusboonaatay oo ciidanka maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, ayagana dhankooda ay ka bilaabeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Si gaara waxay xogtu tilmaamaysaa in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin Raaskamboni, waxayna ka dhaqaaqeen halka loo yaqaano Kamboni. Xogta aan helne waxay tilmaamaysaa in ciidankan uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid a ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aadna u qalabaysan. Sidoo kale waxaa la socda xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Raaskamboni waa meel istaraatiiji ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay ciidamadeeda ay la wareegeen ama ay sheegeen inay sugayaan ammaanka dhinaca badda, iyo sidoo kale inay rabaan in halkaasi ay ka hagaan dhaqdhaqaaqa xiisada siyaasadeed ee dowladda iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya ee ka taagan Kismaayo iyo deegaanada maamulkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiil dowladda ka tirsan waxay dhowr jeer maalmihii lasoo dhaafay isku dayeen inay ka degaan Garbahaarey, waxaana u diiday ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Doolow ayaa loo diiday. Haddana waxaa la warinayaa in Raaskamboni halkaasi ah ay ka degteen ciidamada dowladda. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, maanta ay ka dhacda doorashada madaxweynaha Jubbaland, halkaasina lagu doortay Axmed Madoobe. Jubbaland hore ayay u sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan aqoonsi uga baahneen oo Jubbaland ay tahay maamul jira. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya Jubbaland ay ku eedeysay, waa dowladda lagu eedeynayay, inay isku dayday in Jubbaland ay dumiso iyo inay caqabad ku tahay maamulkaasi. War kooban oo doorashada kahor Axmed Madoobe maanta warbaahinta uu siiyey, waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashadan oo dib ugu laaban doono shirarkii wadatashiga ee aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya looga arrinsanayay, iyo sidoo kale wuxuu sheegay inuusan dowladda aqoonsi uga baahnayn. Ammaanka deegaanada Jubbaland ayaa aada loo adkeeyey. Kismaayona maanta waxaa saaran bandow. Lama oga nooca tallaabo oo Jubbaland ay qaadi doonto iyo sidoo kale waxaa ka dhalan kara tallaabada cusub oo dowladda Soomaaliya maanta ay qaaday oo ku aadan in Raaskamboni ciidamo ay geysay halkaasina ay ka degeen. Raaskamboni oo Badhaadhe ka tirsan, haddii dowladda Soomaaliya deegaanada ay gacanta ku hayso uu ka mid noqdo, uma dhowa inay tagto deegaanada kale ee gobolka Jubbada Dhexe oo waxaa ka sokeeya magaalooyin kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay Jamaame iyo deegaano kale. Sidoo kale uma fududaan doonto dowladdu inay Kismaayo waxa ka socda ay ka hortag ku sameyso ama is hortaagto, sababtoo ah Jubbaland ciidankeeda oo xoog leh ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Umana dhowa Raaskamboni Kismaayo, sababtoo ah waxaa ka sokeysa deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Buulo Xaaji iyo goobo kale. Laakiin Jubbada Dhexe markii la joogo, waa Jubbada Hoose markii la joogo, Kismaayo iyo Badhaadhe waa laba magaalo oo xeebeed ah, xeeb weyn oo halkaasi ku teersan ayaynu dowladdu rabtaa inay magaalada sidoo kale ka cunuqabatayso ama ay go-doon ka geliso. Sidoo kale waa magaalooyin isku xiga ama degmooyin isku xiga oo aan degmo kale u dhexaynin Badhaadhe iyo sidoo kale Kismaayo. Haddii dowladda Raaskamboni maamulkeeda uu soo galana, sidoo kale waa goob kale oo muhiim u ah dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa waxa ka dhasha tallaabooyinkaas ay dowladdu qaaday iyo sidoo kale Jubbaland ayadana jawaabta ay ka bixi doonto arrintaasi. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Wasaaradda tamarta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay mashruuc gaara u xireyso mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya korontada, waana shirkadda BECO. Sidaan xog ku helnay, magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhaca shirar kala duwan Oo ay isku arkayeen guddi lix xubnood ah oo ay iska soo xuleen saddexda shirkad ee korontada bixisa ee ku yaalla Muqdisho, waa Beco, Blue Sky iyo sidoo kale Muqdisho Power. Waxaa laga shirayay sidii loo qaadan lahaa oo loo wadaagi lahaa lacag 100 milyan oo dollar ah oo Bankiga Adduunka ugu talagalay in lagu horumariyo korontada Soomaaliya, dadka Muqdishona korontada laga raqiisiyo, iyadoo sidoo kalena loo gudbi doono mustaqbalka gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Bankiga Adduunka hal shuruud oo keliya ayaa ku xidhneed bixinta lacagtaas, siday og tahay Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale shirkadaha korontada, waxayna ahayd xataa haddii aysan shaqo ahaan midoobin in magac midaysan oo shirkadaha ka dhexeeya lagu dalbo lacagtaasi. Dhammaan shirarka la yimidna waxaan sida xog ku helnay ka baxayay oo diidaya in magac midaysan la qaato shirkadda korontada ee Beco. Xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in lacagtan 100-ka milyan ah oo loogu talagalay horumarinta korontada Soomaaliya in loo qorsheeyay oo keliya waxa la yidhaha generation, oo ah dabdhalin, sida in la siiyo soolaro oo ay uga maarmi karaan shidaalka ay isticmaalaan, iyo sidoo kale in la siiyo bateriyaal keed ah oo iyadana sababi kara inaanan la isticmaalin shidaal. Ujeedada ugu weyn oo Bankiga Adduunka lacagtan u bixinayana waa in mustaqbalka korontada Soomaaliya, oo ah mid ka mida dunida meelaha ugu qaalisan, in dadkeeda ay helaan koronto raqiis ah. Laakiin siday hadda wax ku socdaan ayaa ah ka dar oo dibi dhal, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay mashruucan iyo lacagtaasi u qorshaysay oo keliya shirkadda korontada ee Beco, ayada ayaana qaadan doonta maalmaha soo aadan sidaan xog ku helnay. Taasi waxay sababi doontaa in shirkadihii markii horeba heshiiska ahaa ee bulshada u heshiiyey hadda dhexdoodii ay dagaalamaan, qaar ka mida suuqa laga saaro, kadibna ay soo harto hal shirkad, dabadeedna sida ay rabto ay ka yeelato shacabka ku nool magaaladan. Ma jirto qorshe cad oo ilaa hadda la ogyahay oo dowladda Soomaaliya uga degsan arrintan. Waxaa sidoo kale xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in cabashooyin badan oo shirkadaha kale ay gudbiyeen in aysan wasaaraddu waxba ka qaban. Doodihii taagnaa oo wasiirka lagu wargeliyey, kaasi oo ah in ay shirkaduhu heshiin waayeen, wasiirku indhaha ayuu ka fureystay iyo dhegah. Sidoo kale wasiirku waxaa lagu eedeeyey inuu taageero in lacagtaasi hal shirkad oo keliya ay usoo dhacdo. Soomaaliya waxaa ka jirta dhibaato xoog leh oo dhinaca korontada iyo biyaha ah, dhibaatadaas oo maalinba meel joogtay. Ceelashii biyaha dadweynuhu waa u heshiiyeen, waxa ay rabaan ayayna qiimaha ka yeelaan, sida ay rabaan ayayna bulshada kula dhaqmaan. Adeegyada korontada Soomaaliyana, inkastoo shirkaduhu kala magac ahaayeen, haddana aysan ka jirin wada shaqeyn dhexdooda ah. Waxaa jirtay keliya inay baraysku ku heshiiyeen, taasoo dhibaato weyn ku ah shacabka Muqdisho. Haddase qorshuhu waa in la baabi'iyo laba shirkad, hal shirkad lagu soo reebo, dabadeedna iyadoo aan cabsi ka qabin shirkad kale magaaladan sida ay rabto ay koronto u geliso, dadkana sida ay rabto ay ula dhaqanto. Shacabka Muqdisho waxaa u furan inay arrintan ka dhiidhiyaan si ay uga baxaan dhibaatada ama lacagta faraha badan ee korontada ka gelaysa iyo sidoo kale lacagta kale ee waalida ah ee biyaha ka gasha. Haddii ay dhacdo in hal shirkad oo koronto magaaladan ay ka shaqayso, xaaladda ayaa intaan kasii xumaan doonto haddii aysan dowladda Soomaaliya qaadin tallaabooyin deg dega. Waxaa jira guddi kale oo marjac ahaa oo lixda xubnood oo saddexda shirkad matalayay marjac u ahaa. Guddigaasi ayagana waxa ay ku guuldareystay inay xal u raadiyaan tabashooyinkii taagnaa. Mar kasta waxaa qanaacada iyo waawaanta dhinacooda natiijo ka imaaneysay shirkadaha Muqdisho Power iyo Blue Sky, laakiin markii dambe waxaa lagu guuldareystay in shirkadaasi kale la xaliyo iyadoo shirar badan ka baxday. Ugu dambeynna waxay og tahay in ayada iyo wasaaraddii isfahmeen, lacagtaasina maalmaha soo aadan Soomaaliya loogu talagalay, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo shirkadaha korontada ka jira, in hal shirkad khasnadeeda ku dhacdo, dabadeedna dagaal halkaas uu ka bilaawdo. Marka ugu dambeysana, marka suuqa laga saaro shirkadaha kale, Muqdisho ay gasho xaalad shirkad hal koronto ah oo sida ay doonto shacabka ula dhaqanto, maadaama hadda ayagoo saddex shirkad ahba ay u naxariisan waayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Dhibaatadaas iyo tii ceelasha oo jirtay ayaa waxay sababi doontaa in xaaladda magaaladan iyo dadweynahaba ay ka darto. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu rab. Muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka korontada Soomaaliya haddii ay dowladda sidan uga sii aamusnaato, hal shirkadna ay saboodgarayso ama ay taageerto, iyadoo laga yaabo in mashruucaasi dana gaara ay ku qabto dowladda oo ay siisa shirkaddaas? Hore haddaan u ogeyn mashaariic ama mashruuc loo xiro shakhsiyaad gaara, hadda waxay maraysaa in lacag dhan $100 milyan shirkad gaara loo xiro. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka korontada iyo biyaha Soomaaliya? Sidee ayayna shacabka Muqdisho xal u heli karaan dhibaatadan ama ay uga badbaadi karaan khatarta kale ee soo wajahan?